وتشفق للمصر على المعاصي وترحمه ونفسك ما رحمت، رجعت القهقرى وخبطت عشوا، لعمرك لو وصلت لما رجعت. ولو وافيت ربك دون ذنب وناقشك الحساب إذا هلكت، ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما حملت. ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى، لأعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعت. تفر من الهجير وتتقيه، فهلا من جهنم قد فررت. ولست تضيق أهونها عذابا، ولو كنت الحديد بها لذبت. Waxaynu ku jirnay cashirkeennii 16aad, isagoo sheekhu ku leh inankiisa aniga ii jawaab oo aniga ila hadal. Insha Allahu tacaala waxaynu kasii bilaabi doonaa xaggii ay inoogu joogtay cashirkeennii 15aad. Xagguu inoogu joogay ayaynu cashirkeenni 16aad insha Allah kasii bilaabi doonaa. Waman laka ayuu yidhi, xaggaa baynu ka bilaabaynaa insha Allah. Waman laka ayaa kuu damaanad qaaday bil amaani, aamin ayaa kuu daba qaaday iyo nabad. Wa anta cabdun, adigu addoon baaba tahay, ayaa nabad kuu ballan qaaday iyo yacni aaminaad ayaa kuu ballan qaaday. Umirta waa lagu faray, fama tamarta umaanad hoggaansamin wixii lagu faray, walaa adacta ilaahina maad adeecin. Saa igu dhuu leeyahy sheekhu. Waman laka ayaa kuu damaanad qaaday bil amaani, aamin ayaa kuu damaanad qaaday iyo nabad. Wa anta cabdun, adigu addoon baaba tahe. Umirta waa lagu faray oo fama tamarta umaanad dirmin, walaa adacta maanad adeecin wixii lagu faray. Faqulta waad cuslaatay buu yidhi, sawdigan cuslaaday min adunuubi, dunuub baa ku cuslaysay, walasta takhshaa ma tihid mid baqaya haddana. War sawdigan dunuub daraaddeed la cuslaaday oo haddana aanad baqayn, lijahlika jaahilnimadaada ayaanad u baqayn, an takhifa inaad isfudaydiso, idaa wasinta marka aa lagu miisaamayo. Faqulta waad culusaatay buu yidhi, waad culusaatay oo min adunuubi, dunuub baa ku cuslaysiisay, walasta takhshaa ma tihid haddana mid baqaya oo waad soo taagan tahay uun, lijahlika jaahilnimadaadee aqoondarradaadee, an takhifa inaad isfududayso, idaa wasinta marka yowma alqiyaama lagu xisaabinayo inaad fududaato. Wa tushfiqu waxaad u naxariisanaysaa oo u turaysaa lilmusiri ninka ku nag cala almacaasi, qofka macaasida faraha kula jira ayaad u naxariisanaysaa oo ku boorinaysaa. Tushfiqu waxaad u naxariisanaysaa lilmusiri kan xumaanta ku nag, cala almacaasi xumaantaas ku nag ee xumaanta ku jiro. Wa tarxamuhu waanad u naxariisanaysaa ood boorinaysaa. Wa nafsaka naftaada maa raximta uma naxariisanaysid, naftaadina waad ilowday ayuu yidhi sheekhu. Saa igu dhe. Rajacta waar sawdigan gadaal gadaal u noqday, sawdigan qadaad qadaad u noqday, alqahqaraa qadaad qadaad baad u noqoto. Waxabadta waa adigan dhacdhacayna cashwan sidii hal indhala, waa adigan sidii hal indhala u dhacdhacaya. Rajacta waa adigan dib u noqday, alqahqaraa qadaad qadaad u noqday, waxabadta waa adigan dhacdhacaya sidii cashwa lax indhala, hal indhala waa adiga u dhacdhacaya. Lacamruka buu yidhi sheekhu, camrigaagan ku dhaartay, low wasalta haddii aad gaadhi lahayd lamaa rajacta maad dib u noqoteen. Oo haddii aad fahmi lahayd cilmiga iyo cibaadada iyo ixsaanka fiican, yacnihii dib umaad noqoteen. Walow haddii waafayta aad u timaaddo rabbaka rabbigaaga duuna dembin, adigoo bilaa dembi ah oo xabad dembiya lahayn, haddaad rabbigaa u timaaddo yowma alxashr maalinta qiyaama, wanaaqashaka aana lagu baadhbaadho alxisaaba xisaabta si fiican lagu baadho yowma alqiyaama, idan halagta waa run waad halaagsamaysaa adoo bilaa dembiya haddaa Allah subxaanahu wa tacaala u timaado maalinta yowma alqiyaama oo laakiin xisaabta si wanaagsan lagu baadho, de waa runa waad halaagsamaysaa. Amarkii layna bixiyey layna siiyey kama soo baxayno, waynu wada garanaynaa. Walam yadlimka buuri kuma dulmiyin fii camalin camal kugumuu dulmiyin, walaakin rabbigaa camal kugumuu dulmiyin, laakiin casiirun waxaa adag an taquuma inaad ka soo baxdo oo u istaagto bimaa xumilta wixii dhabarka lagaa saaray ee cibaadadii iyo ixsaankii ahayd. Allah subxaana wa tacaala kuma dulmiyin, laakiin waxaa adag casiirun waxaa adag an taquuma inaad u kacdo oo u istaagto bimaa xumilta wixii dhabarka lagaa saaray. Walow ji'ta buu yihi sheekhu, Haddii aad u timaado yowma alxashri, maalinta qiyaame, fardan haddii aad timaado keligaa, oo yowma alqiyaama haddaad keligaa timaado, oo wa absarta aad aragto almanaasila guryaashii oo fiihi shatan kala dugdugan, guryaal waaweyn oo kala qurux badan oo kala duwan aad aragto maalinta yowma alqiyaama oo timaado keligaa, la acdamta waxaad weyneyni annadaamata qoomamadaa weyneyni, fiihi lahfan, welibana si aad weyn baad u qoomamayn, oo waxaad odhan: maxaa adduunkii usoo shaqaysan waaye, nicmadan baan heli lahaaye, maxaa adduunkii waxaan usoo qaban waaye, halkan baan heli lahaaye. Walow qad ji'ta, haddii aad timaado yowma alxashri, maalinta qiyaame, fardan keligaa, oo absarta aad aragta almanaasila guryaashii fiihi shatan kala dugdugan, la acdamta waxaad weyneyni annadaamata qoomamadaad weyneyni, fiihi lahfan, adoo si weyn u qoomanoonaya. Oo maxaad ka qoomamoonaysaa? Waxaad ka qoomoonaysaa calaa maa fii xayaatika, wixii noloshaadii qad adacta aad kusoo dayacday, oo noloshaadii wixii khayr iyo cibaade iyo ixsaana kusoo dhaafa ayaad ka qoomaynaysaa yowma alqiyaama, ayuu leeyahay sheekhu. Calaa waxaad ka qoomaynaysaa maa fii xayaatika, wixii noloshaada qad adacta aad kusoo ood kusoo dayacday ee iska soo hilmaamtay. Tafiru buu sheekhu yidhi, waad ka baqaysaa oo adigan iska ilaalinaya, waad ka baxsataa min alhajiiri, dabka waad ka baxsataa, watattaqiihi, waadna iska ilaalisaa. Tafiru waad ka baxsataa, min alhajiiri, dabka waad ka baxsataa iyo cadceedda kulul, oo watattaqiihi, waadna iska dhowrtaa oo iska ilaalisaa. Fahallaa min jahannama, jahannama miyaa qad fararta? War jahannamo maad ka baxsatida? Oo jahannama waynu garanaynaa, dabkan ayn imikaynu haysanno waa qayb ka mid ah 70 weeyaan jahannama. Jahannama waxay ka kulushahay dabkan imika aynu ka baqayno, cadceedan iyo dabkan yar, 69 jeer ka kulushahay, waa xadiis Bukhaari noogu sheegayo. Marka miyaad ka baqaysaa dabkan yar? Miyaanad ka baqayn jahanamada? Dabkan aad ka baqaysid 69 jeer kasii badan miyaad ka baqayn, ayuu leeyahay sheekhu. Tafiru waad ka baxsataa, min alhajiiri, dabka waad ka baxsataa, watataqiihi, waadna iska ilaalisaa. Fahallaa jahannama, laakiin jahannama miyaa qad fararta aad sida taas baa la rabaa inaad ka baxsatide, taasi maad ka baxsatida oo iska dhowrtida ood ka carartida. Walasta buu yidhi ma tihid tudiiqu mid adkaysani karaya, mid awoodaya, ahwanahaa cadaaban, naarta jahannama inteeda u yar nin karaya ma tihid, oo cadaabtaa oo xamili karaya haddaa lagu yidhaahdaba nin karaya ma tihid. Walow kunta, haddii aad tahay alxadiida, bir haddaad tahayna oo bir tahay, biyaha naartu hee ladubtaa way ku dhalaalinaysaa, oo waa run, way saabay ku dhalaalinaysaa. Haddaad bir tahayna naartu way ku dhalaalinaysaa. Walasta ma tihid tudiiqu mid karaya, awoodaya, ahwanahaa inta ugu yar cadaaban, naarta cadaabteeda inta ugu yar nin karaya ma tihid, qof karaya. Walow kunta alxadiid, haddii aad bir ka samaysan tahayna, bihaa ladubtaa, naartaasi way ku dhalaalinaysaa.